Sida lagu shaaciyey bogga Twitter-ka ay ku leedahay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA, ciidamada amniga ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen magaalada Muqdisho, waxaana howlgalkaasi la sheegay in lagu soo qabtay shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay maleegayeen qaraxyo la doonayay in laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA oo ah mid qoraal ah ayaana lagu sheegay in 2dii Sebtembar howlgalka la bilaabay, kaasi oo ujeedkiisu ahayd in lagu ugaarsado shakhsiyaad la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo qaraxyo doonaya inay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Howlgalka ayaa wuxuu dhacay xilli magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi uu ahaa mid sidoo kale saameyn ku yeeshay masjid iyo dugsi quraan. Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa waxay sheegeen in weli ay socdaan howlgallo ay ku tilmaameen kuwa baacsi oo Al-Shabaab looga gol leeyahay, waxaana uu warkaani soo baxayaa qoraalka ah ee bogga Twitterka NISA lagu daabacay shalay xilli qarax xoogan uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo galaaftay nolosha tiro dad ah, waxaana talisku uu tilmaamay in howlgalladan ay yihiin kuwo mar kasta laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho. Waa howlgalkii labaad ee toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho laga sameeyo. Howlgallo laga sameeyey qaybo kamid a degmada Wadajir ayaa sidoo kale NISA ay sheegatay inay kusoo qabteen shakhsiyaad Al-Shabaab ka tirsan. Taliska Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa intooda badan howlgallada ay sameeyaan waxyaabaha ka soo baxa waxay kusoo daabacaan bogga Twitterka ay ku leeyihiin.